Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkan Kifaax Academy. Maanta waxaan ka warrami doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, hababka sawirada loo kaydiyo ama hababka waxyaabaha lagu kaydiyo ama siyaabaha loo save gareeyo iyo waxyaabaha lagu save gareeyo. Dad isticmaalaysa Adobe Photoshop, waxaa muhiim ah, very important, inaad kala garanaysid afartan shaashada kaaga muuqda: PNG, JPG iyo PSD iyo TIFF. Afarta waa wada garanaysaan, waxay ka mid yihiin image formats, waxyaalaha sawirada lagu kaydiyo ama waxyaalaha sawirada lagu save gareeyay ayay ka mid yihiin. Afartu way kala duwan yihiin sida sawirada loogu kaydiyo iyo sida loo isticmaalo. Afartu way ku kala duwan yihiin, mid kastana midka kale wax ayuu kaga duwan yahay. Maanta waxaan arki doonaa oo keliya PNG iyo JPG ayaan arki doonaa. Waxaana diiradda saari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, pointiga ay ku kala duwan yihiin ayaan diiradda saari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo. Waxayna ka caawinaysaa waxay ku kala duwan yihiin inaad garatid, inaad adeegsatid mar kasta midka ku habboon inaad adeegsatid. Laakiin haddii aad PNG mar adeegsatid, aad midka kasoo gaadhid aad adeegsatid, taas waxaa laga yaabaa sawirkaagii sidii la rabay aa u rabtay inuu kugu soo bixi waayo ayaa dhici karta. Waxaan ku hormari doonaa PNG. PNG markaan adeegsanayo wuu ka duwan yahay markaan JPG adeegsanayo. Waa isla arki doonaa sida uga duwan yahay. Hal mar waxaan isla arki doonaa sida uu uga duwan yahay. Xaggan waxaa ku aragtaa sawir ama logo aan background wadan. Markaad sawir aad bilaa background ka dhigtid ama background ka dhan ka qaadid ama aad ka qaadid waxa loo yaqaano aad ama sawir ha ahaado ama logo ha ahaado, any image ha noqdo, markaad backgroundka ka qaadid, waxaa fiican inaad ku save garaysid PNG. Inaad ku save garaysid ayaa fiican oo aadan ku save garayn JPG. Waa arki doonaa sababta, waa arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Backgroundka sida looga qaadaa, waxaan rabaa inaad ila socotid mar kasta. Hal mar sawir isla soo gelino aan backgroundka ka qaadano, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan tegi doonaa ayaan background ka soo qaadi doonaa. Kan ayaan background ka qaadi doonaa. Waxaan leenahay background ayaan qofka ka qaadan doonaa, kabacdina remove background ayaan leenahay. Aad ayay isaga fududahay, isagaa marka ka qaadaya. Wax yar aan sugno. Marada markaasa looga qaadaa backgroundka dadka qaadaysa waa intaas. Waa isla aragnay sida backgroundka looga qaado, waa ila fahantay. Aan usoo laabano. Waxaan ku save garan doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, PNG ayaan ku save garan doonaa si aan u ogaano farqiga u dhexeeya. Save as ayaan leenahay, computerka inaan gelinana, haddii Ilaah yiraahdo. Marka meesha waan ka bedelanaa, very important way markasta PNG na meeshaad ka dhigtid. Haddii sawirkaaga aad rabtid inaad PNG ka dhigtid, halkan ayaa ka bedelaysaa, PNG ayaa dooranaysaa. Xaggaana magac ayaa u baxsan doonta, haddii Ilaah yiraahdo. Any name u bixi, sawir un isaga bixi, sawir haddii rabtid isaga bixi, sawir PNG na u raaci. Sawir magaca muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiima meeshaan inaad ka bedeshid, waxa weeye oo aad PNG ka dhigtid. Anina anyway meel baan soo gashan doonaa, haddii Ilaah yiraahdo. Meel ayaan soo gashan doonaa, halkaan ina soo geli. Hadda waxaan ku save gareeyey oo kale, waxaan ku save gareeyey logodan, waxaan ku save gareeyey ama sawirkan waxaan ku save gareeyey PNG ayaan ku save gareeyey. Waayahay, aan aragno JPG asagana aan ku save gareyno. JPG asagana aan ku save gareyno. Isla ayadan waxaan ku save gareyn doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan ku save gareyn doonaa JPG ayaan ku save gareyn doonaa. Aan isla aragno wax ayay farqi ayaa u dhexayn doona, haddii Ilaah yiraahdo. Waa arki doontaa farqiga u dhexayn doona. Waayahay, ayadana waxaan leenahay save as. Aan magac ayadana iska bedelno, aan u baxsano magac sawir, isla sawir oo bixi. Haddana waxaad tiraahdaa JPG, JPG dheh. Halkana waan ka bedelinaa. Meeshan waa meesha khasabka oo aad ka bedelaysid, waxaa weeye typekiisa aad ka bedelaysid. Xaggan waa file name, waa magacii bes, waxaa rabtaa u baxsan kardhaa, laakiin markasta xaggan waa inaad ka dhigtaa JPG, waa inaad ka dhigtaa. Marka JPG waa inaad soo dooranaa. Asagana meel ayaan soo dhigan doonaa, haddii Ilaah yiraahdo. Computerkana meel ka mid ayaan dhigan doonaa. Isagana save inoo ku dheh. Sawirkan waxaan ka dhiganay hadda PNG na waan ku save garaynay, JPG na waan ku save garaynay. Waxaan ogaan doonaa farqiga labadooda u dhexeeya iyo siyaabaha waxa ugu fiican midka aad adeegsan doontid, haddii Ilaah yiraahdo. Sawirkan oo kale waxaa u baahan tahay inaad soo gelisid waxaa sawirta inaad soo gelisid logodaada camal oo kale u baahan tahay inaad soo gelisay halkan.
Maxaa ku habboon? JPG baa ku habboon sawir JPG inaad isticmaashid, mise sawir PNG ayaa ku habboon inaad isticmaashid oo logodooda halka kusoo dhigtid, ama sawir ha ahaado ama logo ha ahaado? Marka waxaa faa'iido badan inaad isticmaashid PNG. Sababtan waan arki doonaa. Aan soo gelin halkan PNG ayaan soo gelin doonaa, ama labadaba waan soo gelin doonaa, PNG iyo JPG labadaba waan soo gelin doonaa. Place ayaan samayn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa marka hore PNG ayaan soo gelin doonaa. PNG waa kan, sawir PNG hagana ku save garaysanay. Place inoo dheh. Markaas waxaan samayn doonaa, logodana waan soo weyneyn doonaa, halka ayaan soo dhigan doonaa. Waa ujeedaa logoda sida ay tahay. Haddana waxaan soo gelin doonaa isla tii oo aan ku save garaynay JPG ayaan soo dhigan doonaa. Waa kana sawir JPG xaggaana ku save garaynay. Asagana waxay noo tirahdaa place, asagana inoo soo weyne, halkaa inoo dhig. Waxaa u malaynaya inaa ujeeda farqiga u dhexeeya markaad isticmaalaysid JPG iyo PNG. Markaad isticmaalaysid, markaad joogtid JPG aad wax ku save garaynaysid, JPG-gu bilaa background marnaba ma ku save garaysmo. Xitaa haddaad sawirka aad bilaa background ka dhigtid oo aad waxaa weye JPG ku save garaysid, asaga ayaa u samaysan doonaa background, asaga ayaa u samaysan doonaa. Sidaa daraaddeed haddaad sawir bilaa background rabto inaad save garaysid, mar kasta ku save garayso PNG, JPG na iska ilaali. Asagaana u samaysan doona backgroundka wuxuu raba ha ahaado, laakiin PNG mar kasta waxa ku save garaysid ayuu ku save garaysmay. Haddaad bilaa background ku save garaysid, bilaa background ayuu kugu save garaysmi doonaa. Haddii aad waxaa weeye background kale aad ku save garaysid cadna ama wuxuu raba ha ahaado, backgroundkaas ayuu kugu save garaysmi doonaa. Marka waxaan malanaya farqigan hadda ujeedid logodan hadda labadan logo keebaa ku habboon meesha in loo isticmaalo? Tana ku habboon, sababta waxaa weeye sawirkan kuma habboona meesha. Okay, sawirkan meesha kuma u habboona. Farqigaas ayaa u dhexeeya JPG iyo PNG si loo isticmaalo. Insha Allah casharka inaa fahantay baan rajeynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan uga hadli doonaa PSD iyo TIFF, ayaguna waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha loo adeegsaday uga hadli doonaa. Haddaad nagu cusubtay, ka mid noqo saaxiibadayada si aad ula socota casharada xagga aan soo gelino. Wanaagga kulanti dambe. Asalaamu calaykum.